Waxaa dhaca inay islaan shinni cuntay baa kuu imanaysa, odhanaysa shinni baa guriga ku kacday. Buliiskana waxaa looga baahaya caqligii uu ku dejin lahaa inuu helo oo biyo loo doono oo laga fikiro.
Dadweynahana waxaan leeyahay, war xilliyada daadku soo dhaco, marka roobabku da'aan, markay daadku soo dhacaan, war baabuurtan aad mooddo iyo dhallinyaradan iyo cid kasta, dad waaweyn iyo yaryar baan idhaahdo, yaana dhallinyaro uun odhan, waaweynkaba in badan oo ayaa jira. Dooxaas wuu soconayaa, ka joog marka la idhahdo ciidanka kula dagaalamaya oo isku dhex tuuraya.
Waxaannu shaqaynaynaa sidii subaxiinanu gallay ilaa caawa, subaxa dambena waa la shaqaynayaa. Ciidanka booliisku waxay heegan u yihiin dadka u soo jeedaan. Waxaannu shaqaynaynaa sidii subaxiinanu gallay ilaa caawa, subaxa dambena waa la shaqaynayaa. Ciidanka booliisku waxay heegan u yihiin dadka u soo jeedaan. Ciidanka booliisku meel kastaoo laga qayliyo wuxuu heegankaannu u nahay caawa meel kasta inaannu ugu diyaargarowno. Roob baa da'aya, dab baa kacaya, intaba diyaar baanu nahay. Waxaa halkan taagan laba gaadhi oo ciidan saaran yihiin oo goob walba aan soo marray, waana sii socon doonnaa ilaa inta waa uu ka baryayo. Waxaa annagoo fulinaynaa waajibaadka qaran iyo amarrada taliyaha ciidanka booliiska, waxay si joogta aanu howlaha uga gallaa inuu sargaal kasta oo laba gaadhi wataa oo habeenkii magaalada qayb kastaba joogto laba gaadhi ay ka galaan. Marka xaaladdaa waa nabadgelyo. Dadkana waxaan u soo jeedinayaa inay booliiska meel kastay joogaan la shaqeeyaan. Dadka waxaan leeyahay, booliisku baahida loo qabaa way badanta. Baahida loo qabaa waxaa dhaca inay islaan shinni cuntay baa kuu imanaysa, odhanaysa shinni baa guriga ku kacday. Booliiskana waxaa looga baahaya caqligii uu ku dejin lahaa inuu helo oo biyo loo doono oo laga fikiro. Markaa duruufo badan baa booliiska oo shaqada waajibaadka in dadku la wadaagaan. Booliiskuna xilli walba iyagaa la helaa u soo jeeda. Haddii iminka dabdhaco, debdemiska oo nimanka naftood hurayaashii ilaa booliis meesha joogaan ma tagaan. Markaa booliisku waa naftood hurayaal sii jooga goobta si nabadgelyada ay u sugaan.
Maalmahan waxaad mooddaa roob baa daaya, raxmaddii Ilaahay wuu shubay. Hadday tahay gobollada Hargeysa iyo miyadaba, roobku runtii aad iyo aad buu daayaa. Dooxyada Hargeysa way soo rogmadeen oo daad baa soconayay ilaa shalay ilaa xalay. Xalayto weliba roobku ha u sii badnaaday ilaa xalay ilaa saaka. Ciidankaa arkaysaan xalayto shalay shaqada siday u galeen weeye. Marka waxa weeye dhammaan ciidanka booliska meel ay joogaanba waxaan leeyahay shaqadaa aad qaranka u haysaan muxuu ahaa inaad labanlaabtaan baa loo baahan yahay. Buliiskuna sidiisaba buliisku waa uu adeegaha ummadda weeye, ummaddii u adeegaa. Waa labada habeennimo ama saddexda habeennimo qofka dumare hadday fooli qabato waxaa laga yaabaa inay garaacdo askari booliisa, inay garaacdo ama saldhig booliis inay garaacdo. Haddii albaabkaaga laysa soo taago saqda dhexe uu qofku wax dareemo, afarta habeennimo, saddexda iyo barhka habeennimo uu wax dareemo, waxaa markiiba uu xasuusanayaa boliis, askari boolisa ama askar ama ciidan boolis ama saldhig boolis baa markiiba qofka hor imanaya. Markaa waxaa laga yaabaa inta badan lambaraa jira 999 oo kale oo ay had jeer dadweynuhu garaacaan, inay markiiba lambarkaa ay ku dhufato, xasuusato, amaba ay telefoon hadday ka hayso dhallinyarada ama asxaabta ama ciidanka mid ka midaba inay ama taliyaha saldhigga aaggaas xafadda ay degan tahay ama taliya xigeenka ama madaxa baadhista saraakiishaa inay garaacaan baa markiiba laga yaabaa. Dadweynahana waxaan leeyahay, war xilliyada daadku soo dhaco, marka roobabku da'aan, markay daadku soo dhacaan, war baabuurtan aad mooddo iyo dhallinyaradan iyo cid kasta, dad waaweyn iyo yaryar baan idhaahdo, yaana dhallinyaro uun odhan, waaweynkaba in badan oo ayaa jira. Dooxaas wuu soconayaa, ka joog marka la idhahdo ciidanka kula dagaalamaya oo isku dhex tuuraya.
Waxaa da'ayay roobab fara badan ayaa da'ayey, daadad baa soo rogmaday. Runtii waxa weeye dee waxa weeyaan ciidankuna 100% way shaqaynayeen xalay ilaa saacadii dambe, maanta oo dhan, caawa waa lagu jiraa shaqada. Ciidanka bilayskuna waa nala shaqaynayeen, ciidanka taraafiguna shaqada way labilaabeen. Xilliyada roobabka inta badan waddooyinka la marayo ee caadiga ah, sida taa saldhigga New Hargeysa daba marta ee basaska calaamadda iyo ay ka baxaan eriyada ayaa nagu xidhanta. Basasku dib bay u soo noqdaan, dadkoo dhan waxay iskugu yimaadaan halkaa biriishka ayaa la maraa. Waxa weeyaan saxmad fara badan bay leedahay. Marka Waxaan u sheegayaa anigoo kaga faa'iidaysanaya hadalkan, waxaan u sheegayaa dadweynaha, wadayaasha waxaan u sheegayaa in ay ka taxadiraan xilliga roobka, xilliga roobka ay ka taxadiraan oo gaadiidka ay ka ilaaliyaan daadka. Haddii ay suuro gashana ay xilliyo hore iska hoydaan xilliyada roobka, waayo roobku wuxuu leeyahay dee waa nimco Ilaahay, nimcada Ilaahayna nusqaanna way leedahay, nusqaanna way garab socotaa. Marka waxa weeye daadad baa jira, cidhiidhi baa jira, saxmad baa jirta. Waxa weeyaan dadka gaadiidka wadaana iyaga laftoodana dhibaato badan ayaa la kulantay cidhiidhi, annaga laftayadana saxmadii hawl ayaa nala kulanta xilliyada roobka. Marka waxaan leeyahay dadweyne, waxaan leeyahay ka taxadira xilliyada roobka, naftiinna ilaaliya, nafaha dadka ilaaliya, wadayaasha naftiinna iyo nafaha dadka ilaaliya. Waddooyinku waa saxmad, ha iska rabyaacina oo ninku haadkiisa un ha socdo, ha sugo, ha samro, laakiin uu garab cararin.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.